Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeysa Rubu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Jab Beberis waxay hadda lahayaan ciwaanada action koryaalada la amba qaaday kadib markii 2 toddobaad qaramada lagu mashquulay. Waxaan soo qaadanayna xalay Paris Saint-Germain ciyaareen Friday night kulan adag ee wajaheen kooxda Strasbourg. Labada kooxood ee Faransiiska ugu lacagta badan iska hor imaada, Al Khalifa kooxdiisa iyo naadiga Bluecom oo iska leeyihiin milkiilayaasha kooxda Chelsea ee dabcan ugu horeeya Todd Boehly. Sidaa darteed Strasbourg iyo Paris Saint-Germain kulan kalaasiga dhexmara. Ciyaartan waxay kusoo ilaa 3-3, iyadoo weliba labadan kooxood kaalimaha koowaad iyo labaad ay ku kala jiraan. Paris xalay ayagaa baxsadeen, goolo shabaqa gaarsiiyey Bradley Barcola, saddex gool ayaa loogu jawaabay. Qaybaha dambe ciyaarta iyo Paris Saint-Germain baxsadeen markii Goncalo Ramos goolkula shabaq ku hubsaday, kadibna yarka lagu magacaabo Euro dhalinyarada oo baryahan usoo shacbay Paris Saint-Germain shabaq uu gaaray, Barcelona shabaqooda uu gaaray finaalihii Champions League, xalna waa lagu fakaday. Kulankan classic game wuxuu kusoo ilaa 3-3 oo ay ka dhigan tahay Paris horyaalka sii hayn doona, laakiin Luis Enrique xalay waxba indhihiisa ku arkay in kooxda Strasbourg ugu soo orod aysan ahayn. Sida majalada L'Equipe ee daabacaysay shabakadaha Faransiiska, waxay leeyihiin kulankii ugu xiisaha badnaa xilli ciyaareedkan la daawaday. Inkastoo Paris haatan 35 kulan unbeaten ay yihiin French Ligue 1, haddana waxaa la tus in la iska dhicin karo. Si gaara markii loo fiiriyo ciyaaryahanka lagu magacaabo, daawadayaasha qiimaha badan, Barcola markuu shabaqa gaaray kulankan, waxaa barbareeyay ciyaaryahanka lagu magacaabo Bonicelli oo laba gool la imaaday. Xitaa goolasha mid kamid waxaa caawiyey Desire Doue, walaalkiis ciyaaryahanka lagu magacaabo Doue oo caawinta iska lahay. Kooxdan Paris Saint-Germain ma aysan isdhibin. Mayulu markuu ciyaarta ka dhigay 3-3, fursado kala duwan heleen kooxda Luis Enrique hogaamiyo, laakiin way ka faa'iideysan waayeen. Natiijada maxay kaga dhigantahay, daawadayaal? Kooxda Paris Saint-Germain waxay kaga dhigantahay horyaalka inay hal dhibic ka sareeyaan kooxda Strasbourg oo kaalinta labaad fadhiyaan. Haddii ay Strasbourg guuleysan, horyaalka ayaga hogaanka xal la wareegi lahayn. Dhinaca kaleeta laakiin hal dhibic waxay ka sareeyaan Strasbourg kooxaha Marseille iyo Olympique Lyon oo kaalimaha saddexaad iyo afraad fadhiyaan. Haddii ay guuleystaan, hogaanka ay la wareegi karaan. Tusaalaha noogu dhow aan soo qaadan karna waxay tahay in Paris haatan sideed kulan ciyaaran, 17 dhibcood ay leeyihiin. Strasbourg waxay leeyihiin 16 dhibcood, Marseille 15 dhibcood ay leeyihiin, Lyon 15 dhibcood. Sidaa darteed marka Marseille, Olympique Lyon week endiga kulamada ciyaaraha haddii ay guuleystaan, hogaanka ay la wareegi karaan. Marka aragtidiina ka dhiibta kulankii xalay xiisaha badnaa Paris laku baareeyay. Xitaa Ben Chilwell, difaaci hore ee kooxda Chelsea, garab bidix wuxuu ka ciyaaray, wuxuu kamid ahaa ciyaartoydii xal dhammaysto si qurux badan u ciyaaray. Marka Strasbourg waa Chelsea walaasheed, waa Chelsea yariis yalla. Kooxdan see u ciyaaraysa, horumarka ay sameynayso innaba caadi maaha. Markaana soo qaadana beberiska gudaha Spain aan ka bilaabayna, sababtoo saaxiibayaal tension, xaalad kacsana jirta oo media hadal hayso oo dhanka Barcelona ku aadan Lamine Yamal macalinka oo isku dhacsan. Akhbaar kale wanaagsan waxaa jirta Barcelona lacag fara badan oo soo galaysa kadib markii heshiiska Spotify kambanigaas ay kula jiraan ay sii dheereen waqtigiisa. Aan Spanishka guda galno. Majaladaha caanka ee dhankaasi Catalan kasoo baxaan waxay hadal hayaan sheekooyin controversial ah iyo sheekooyin dabcan aanan muran ku dhehnin. Dhinaca muranka markaan ka abaarno, majalada dabcan Sport Mundo Deportivo waxay daabaceen 24 saac ka hor in Lamine Yamal kooxda xoog uu ku haysto, ciyaartii Paris Saint-Germain xitaa uusan u qalmin shaxda kuwaad in lasoo geliyo, maadaama ciyaaryahankan uu dhaawac kasoo kabtay ma ahane wuxuu kasoo daahay waqtigii dabcan lagu ballamay, nus saac uu soo daahay. Taasoo kale soo daahitaanka markay sameeyeen Raphinha iyo Rashford, waxaa la sameeyey in kooxda kuwaad laga saaray. Rashford wuxuu rabaa aaraada ninka lagu magacaabo Flick wuxuu rabaa inuu ka saaro shaxda kuwaad Lamine Yamal, laakiin agaasima Deco soo faragelisho, wuxuu ninkan hogaamiyaheena waaye, shaxda kama saari karta ciyaar, si kastoo uu soo daahay waa la canaanana, taas oo Flick aad iyo aad kaga xanaajisay. Sheekooyinkaas hadda banaanka imaadeen, laakiin Hansi Flick wuu beeniyay, wuxuu dhashay wax ka jira mal arrinkaas, kooxda go'aankeedana iskale uu dhahay. Deco waa agaasimaheena, laakiin haddii noqoto dhanka discipline wuxuu anaa maamulo. Meeshaas waxaa leeyahay marka xoogaa friction jiro oo la qarinayo. Yarkan Yamalna baryan waaba ka warqabnaa xaaladii sida ay tahay, ciwaanada kasoo baxay iyo inuu balaayo iska dhigay waa macquul. Dhinaca kale tan mar dhexdaas xitaa majaladaha Catalan waxay daabaceen Lamine Yamal diyaar muusan ahayn, macalinku wuxuu waqti inuu siiyo xitaa kulamada kale xigo uusan ciyaarin, laakiin maamulka ilaaba ciyaarsii dhahay. Marka Flick waxaa lagu wadaa faragelin muuqato, asigana macalinka inuu arrinkaas ka hadlo wuu diidan yahay. Dhinaca kale Barcelona maanta ciyaarayaan, wax kasta gadaal la iska marsiiyey, laakiin Lamine Yamal wuu soo laabtay. Waxaana laga rabaa inuu kaalintiisa ciyaaryahankan qaato kulanka Barca ay maanta ciyaarayso si ay kooxda u guuleysato. Dhinaca kale tan Sport Mundo Deportivo waxay ka hadlayaan isku soo laabashada qaramada markii la iska dhigay meel muranka dabcan Lamine Yamal Flick ka dhex jiro, maamulka ay ku dhex jiraan. Barcelona kambaniga Spotify xayeysiinta u sameynayaan heshiis cusub ay la gaareen, qandaraas ku dhim contractigan waxaa la gaarsiiyey ilaa 2030 ayuu sii shaqeyn doonaa. Dhinaca kaleetana waxaa la daawadayaasha qiimo badan, kooxda Barcelona waxay helaysaa lacag gaarayso 460 milyan oo lacagta euro ah garoon Camp Nou 10-ka sano soo socota Spotify lagu sii yeera. Marka Barca cash xoogana soo galay, wax badan ay ku furdaamin karaan. Saaxiibayaal, aan eegno shabakadaha kasoo baxaan dhankaasi Madrid iyo waxyaabaha ku xadhan. Jaraa'idka Marca oo kale waxay coverka siiyeen Kylian Mbappe. Ninkan waa fit, wuxuuna sugi lahay ugaarsigiisa inuu bilaabo kooxaha. Waa ka warqabnaa markii la aadaya qaramada goolasha faraha badan oo shabaqa gaarsiinaya. Hal kulan oo Faransiiska u ciyaar shabaq uu soo gaaray, kadib dhaawaca gaar wuu nastay, laakiin hadda waxaa la marshadiisu gashan doonaa weekendiga. Ma sugan karo kulanka Axadda ee kooxda Real Madrid ciyaareyso. Sidoo kale haddii aan firino shabakada caanka ee lagu magacaabo AS, ayagan dhankooda waxay soo qaateen oo ay ka hadleen arrimaha dabcan taagan. Sida gaar waxay usoo qaateen Real Madrid diyaar garow ay ku jiraan, dooda ka jirto kulanka dhankaasi la rabo Miami in lagu ciyaaro u dhexeynaya, saaxiibayaal, markii la fiirsho Villarreal iyo Barcelona, iyadoo macalinka Hansi Flick xitaa uu dhahay kulankaas xilliga la ciyaarayo iyo waqtiga lagu aadiyay aniga ciyaartooyda raali kama nihin, laakiin La Ligaha wataan, taas oo godood ay ka dhali karto. Marka waxaa leeyahay Miami waxaaba loo wadaa ciyaartooy aan rabin oo qasab ah. Macalinkan wuxuu dhahay in meeshaas aan tago ma rabi, sida uu sheegay asiga xidigiisa. Sidoo kale tan waxaa AS ay soo qaateen Real Oviedo xalay laga badshay. Kooxdan xaalad xun ay ku jiraan, waxaana looga badiyay 2-0, iyadoo Espanyol ay ka badisay ciyaar kaleeto oo dabcan ahayd kulan dabcan very empathic game ay sameeyeen kooxda Espanyol. Wiilka lagu magacaabo Kike Garcia ciwaanka uu qaatay, maadaama uu laba gool xala shabaqa gaarsiiyey, gool kaleetana uu ku lahay. Sidoo kale yarka dhalinyarada lagu magacaabo isigana Milla shabaq ayuu gaaray. Marka Oviedo oo ninkii Santi Cazorla Serie B ka keenay oo Serie A imaadeen, xilli ciyaareedkan wuxuu isugu toosin lahaa, saaxiibal jugta ku socoto. Aan soo qaadana kulamada kala duwan ee La Liga Spain maanta laga ciyaaray waqtiyada ay soo galeen, saaxiibayaal. Sevilla iyo Mallorca ugu soo horeysa waa 3da galabnimo. Barcelona iyo Girona kulankan galabtuu bilaabanaya 5:15 galabnimo ee xilliga Geeska Afrika. Villarreal iyo Betis waa 7:30 fiidnimo. Atletico Madrid iyo Osasuna kulankoodana waa 10ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Markaana soo qaadan England Paperska, jaraa'idada Ingiriiska waxay hadal hayaan Ange Postecoglou. Ninka ma isdhiibaa, inkastoo toddoba kulan hoggaaminaya kooxda Forest aysan guul gaarin, haddana wuxuu dhahay aniga waxaan ahay macallin haddii waqti la siiyo koob qaado. Marka wuxuu leeyahay maamulka Forest iga leexdaan, kooxdan koob u qaadi doonaa. Waana ka warqabnaa xilliga uu joogo Spurs, iyadoo hala buriyo hala buriyo lagu si lagu dul qaadanayo inuu Spurs abaarta ka saaro 17 sano kadib uu koob u qaaday. Marka Ange warbaahinta waa iska waabiyey, laakiin gudaha garoonka maanta kulanka Chelsea wajaha ma guuleysan karaa la isweydiinayaa. Markaan fiirino qodobka ugu horeeya ee gossipka, saaxiib yaal, wuxuu noqonayaa Marc Guehi oo difaaca kaga ciyaara kooxda Crystal Palace, maadaama free uu noqonayo koox kasta soo hunguriyeynayso. Weliba Liverpool waxay rabaan bisha Janaayo inay ciyaaraankan soo qaataan haddii u suuragelay 25 jirka ah. Inkastoo hadda waxaa leeyahay Barcelona, Real Madrid, Bayern Munich kulli ay kusoo biireen, taasoo culays ku noqonaysa Liverpool. Crystal Palace waxay diyaar u tahay ciyaaraankooda bisha Janaayo inay kaashaan, sida The i Paper ay daabaceyso. Dhinaca kaletana Crystal Palace ciyaaraankooda Ingiriiska khadka dhexe kaga ciyaara Adam Wharton oo 21 jira, asigana Man United ayaa baadigoob ugu jirta, bisha Janaayo ay rabaan. Haddii ay wiilkan soo qaadan waa inay baxshaan lacag gaarayso 70 milyan oo lacagta poundka, sida Team Talk ee daabaceyso. Dhinaca kale, saaxiibayaal, kooxaha Liverpool iyo Chelsea labadaba waa lagu adkeeyey oo sababta kooxda Everton inay fasaxda marab difaaceeda dhexe ee lagu magacaabo Jarrad Branthwaite oo 23 jira, sida Daily Mail ee daabaceyso. Qodobada ka kooban waxaa qaybka Liverpool iyo Spurs waxay sii wadi doonaan dabagalka ay ku hayaan Antoine Semenyo oo 25 jira, kaasoo laga yaabo Janaayo inay kaashaan kooxda Bournemouth, waxayna ku rabaan in ka badan 70 milyan oo pound, Talksport ee daabaceyso. Dhinaca kale Inter Milan ayaa beenisay wararka ku aadan Neymar oo 33 jir ah inay soo qaadan doonaan. Ciyaaryahankan qandaraaska uu kula jiray kooxda kubadda cagta ee Santos wuxuu dhacaa dhamaadka sanadkan, sida Corriere dello Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale tababaraha kooxda Manchester United Ruben Amorim waxaa la sheegay taageero weyn inuu yahay ciyaaryahanka Inter Milan garabka bidix ee difaaca kaga ciyaara Federico Dimarco oo 27 jir ah, wuxuuna rabaa gacanta inuu kusoo dhigo ciyaaryahankan, sida Tuttosport ee daabaceyso. Dhinaca kale Sunderland waxay xiise u qabtaa ciyaaryahanka difaaca kaga ciyaara kooxda Bologna iyo xulka Colombia ee lagu magacaabo Jhon Lucumi, kaasoo qiimo ahaan lagu heli karo 24 milyan lacagta poundka oo laga diiday bishii Janaayo, bishii aan dhahay June ama xagaagi markuu suuqa furnaay ayay rabaan dib inay ugu laabtaan 27 jirkan si ay usoo qaataan, Sky Sports ayaa daabaceyso. Dhinaca kale waa ka warqabnaa goolayaha Barcelona Marc Andre ter Stegen, asigana go'aankiis ma bedelayo, wuxuuna go'aan ku gaaray inuu kooxda Barcelona sii joogo 33 jirkan. Markuu uu garoomada kusoo laabtana Janaayo ma baxayo, sida journalista caanka Florian Plettenberg uu daabacayo. Dhinaca kale Juventus dhankooda waxay xiise gaar u qabaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Sandro Tonali inay Serie A Talyaaniga kusoo celiyaan, xilli ciyaaryahanka marar kala duwan uu sheegay 25 jirka inuu jecel yahay ku laabashada Serie A Talyaaniga. Wuxuu u ciyaaraa Newcastle, horena kooxda Milan ugu ciyaari jiray, sida Football Insider ee daabaceyso. Qodobada ka koobanaa soo qaadan karna waxaa qayb ka ah RB Leipzig ayaa duldhigan ciyaaryahankooda 18 jirka Ivorianka garbaha ka duula ee lagu magacaabo Yan Diomande lacag gaarayso 100 milyan oo lacagta euro ah, xilli kooxa badan ee Leipzig wiilkan kasoo dalbadan, sida Sky Germany ee daabaceyso. Sheekooyinkaas ugu waaweyn Paperska Ingiriiska saaran, iyo sidoo kale xitaa kooxda Wolves oo diidan in ciyaaryahankooda Brazilianka ee muhiimka qadka dhexe kaga ciyaara Andre Ay fasaxaan xagaaga xilli ciyaaraankan Juventus ee baadigoob ugu jirto ama Janaayo soo doonan doonto, sida Daily Mail ee daabaceyso. Aan soo qaadana kulamada kala duwan ee maanta Premier League laga ciyaaray kadib markii qaramada laga soo laabtay. Saaxiibayaal, EPL waa shidan yahay. Kulanka ugu soo horay waa Forest iyo Chelsea. Ciyaartan waxay bilaaban doontaa 2:30 duhurnimo xilliga Geeska Afrika. Brighton iyo Newcastle kulankooda waa 5ta galabnimo. Burnley iyo Leeds United waa isla 5ta galabnimo. Crystal Palace iyo Bournemouth 5ta galabnimo iska hor imaanayaan. Man City, Everton waqtigaas oo kaleeto. Sunderland iyo Wolvesna sidoo kale waqtigaas oo kale iska hor imaanayaan. Maanta mashquul zaa'id ah jiro. Ciyaarta ugu dambeysana waa Fulham iyo sidoo kale dabcan, saaxiibayaal, Everton. Ciyaarada Fulham iyo Arsenal kulankan wuxuu bilaaban doonaa 7:30 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Haddii qaramada laga soo laabtay, kooxaha EPL kulli shaba isdhahayan sida hadda muuqato. Marka aragtidiina ka dhiibta, waa Chelsea miiskay maanta saaran tahay, ma badin karaa City? Iyo dabcan waxaa ujeednaa inay ciyaarayaan kooxda kubadda cagta Everton, Fulham, Arsenal, big games ay jiraan. Bal idinka idin kusoo celisha ra'yigiina ka dhiibta. Waa maanta gambar badan waa dhigan doonaa, waa arkayna wixii kasoo baxaan. Ciyaarta weyna wada sugayna Axadda ayay dhici doontaa, Liverpool iyo Manchester United. Markaana soo qaadana sheekooyinka beberiska Talyaaniga, maxaa ka jiro Talyaaniga? Qaramadii waa laga soo laabtay, waxaa la eegaa xaaladda Milan ay ku jirto, ma ka bixi karaan dhaawacyada ay qabaan? Antonio Conte kooxdiisa waa diyaarsan tahay. Sheekooyinka beberiska soo qaa Juventus maxaa ka cusub? Talyaanigana maanta kulamo kala duwanaa jiraan iyo sheekooyin kale hod eh. Haddii aan ku bilaawno jaraa'idka caanka lagu magacaabo Gazzetta dello Sport, waxay cover ka siiyeen dheheen tijaabada ugu cuslaada maanta jirto, sababta waxaan ka warqabnaa Serie A haddii lasoo laabtaba kulan ka kulul oo la daawan doono ma jiro ciyaarta u dhexeysa, saaxiibayaal, Inter Milan iyo Roma. AS Roma iyo Inter Milan kulankan macalinka lagu magacaabo Christian Chivu waxaa another testicle maraa, sababta Roma waa koox horyaalka waxa ka hogaaminayso. Tijaabadan waxaa le marka diyaar mu u yihiin kooxda Inter Milan ayaa la isweydiinaa. Captain Lautaro iyo waxaa coverka la siiyay Argentinaska tayada wanaagsan ee Suso. Dhinaca kale, Allegri oo kooxda Milan wada waa xilliga maskaxdiisa uu kaashan lahaa, maadaama Pulisic iyo Rabiot ay ka maqnaan doonaan muddo bil eh mid kastaba. Dhinaca kale, Antonio Conte wuxuu garab istaagay Rasmus Højlund, uu leeyahay bandhigaaga wada, sababta Højlund waxaan ka warqabnaa hadda inuu ku jiro jawigiisa ugu fiican. Haddii aan fiirno shabakada Corriere dello Sport, ayagana waa lamid, waxay leeyihiin tijaabadii ugu cusleed Yurub caaway jirtaa kadib markii iska hor imaan doonaan Inter Milan iyo Juventus. Dybala iyo waxayna cover Inter Milan Roma aan dhahay, Dybala iyo waxay cover ka siiyeen Lautaro Martinez. Macalin Gasperini wuxuu ciyaartoydiis ku booriyey inay isdejiyaan oo kulankan diiradda ay saaraan. Dybala iyo Saul iyo Pellegrini waxaa laga rabaa kaalintooda inay qaataan. Romane xilli ciyaareedkaas ay ku bilaawdeen waa kooxa indhaha dabcan laga qabsan karin, saameyntooda innaba aanan caadi ahayn. Sidoo kale tan aad waxay u fiican dhanka difaaceeda, shabaq ilaashadkoodana aad u fiican. Sidaa darteed mar kulankan tight game waaye, waxayna ku xiran tahay hadba bandhiga ee labadan kooxood ay sameeyaan. Sidoo kale markii aan fiirino majalada caanka ee Corriere dello Sport, waxay ka hadleen macalin Antonio Conte oo ka walacsan kooxdiisa 22-ka maalmood lagu soo foolo toddoba kulan ciyaaraysaa. Sidaa darteed wuxuu waxaan u baahnay ciyaaryahan kasta inuu fit ahaado, caafimaad qab u noqdo, sababta wuxuu dhahay qofkeeda ma jiraayo toddobaad kasta, maadaama saddex kulan ciyaarino waxaan u baahanno ka dhawaajiy xidigaheena kulli inay diyaar yihiin, week in week out kaas aan isku wada diyaarino. Sida kale haddaan fiir dhinaca kale, haddii aan fiirino shabakada caanka ee Tuttosport, ayagana waxay soo qaateen, saaxiib yaale, ka hadleen Vlahovic oo dulqaad muujinaya, wuxuuna ciyaaryahankan diyaar u yahay kooxda Juventus inuu sii caawiyo inta laga xalinayo mustaqbalkiisa. Waa ka warqabnaa mustaqbalkiisa weli meel ma uusan u dhicin, qandaraaskiisa wuxuu ku iga dhamaatay xilli ciyaareedkan, laakiin ciyaaryahankan wuxuu ku raaxaysanayaa markii la fiiriyo ahdaafta uu leeyahay Juventus inuu sii caawiyo ciyaaryahankii la keeno oo looga maarmaya Dusan Vlahovic. Waxaan ka warqabnaa sidii laga rabay iyo si u dhow ma uusan noqon. Marka ayraade Jonathan David sidii laga rabo ma uusan noqonin. Marka Vlahovic Juventus haatan ku tiirsan tahay ciyaaryahankan, marka waa in sida uu rabo loo yeelo, qandaraas kordhintiisa laga wada hadlaa, waxaana qasab mushaaraadka dabcan ciyaaryahankan uu doonay inuu dhimo. Walow sidoo kale aan saan ka warqabno kooxaha Barcelona iyo Bayern iyo kuwo badan qalqaalo xoogan ugu jiraan sidii ay ku heli lahayn. Marka waxaan sugan doonaa wixii kasoo kordho. Sidoo kale Tuttosport iyo Corriere dello Sport waxay ka hadlayaan hadalhayn cusub oo soo baxaysa mustaqbalka Ruben Amorim ku aadan macalinka Manchester United. Talyaaniga waxaa ka galay Roberto Mancini ayaa saaxiibadiisa wuxuu u sheegay tababarihii hore xulka Italy ee soo hogaamiyey kooxa badan sida Inter Milan oo kale, Man City iyo in dabcan uu qabanayo kooxda Manchester United haddii Ruben Amorim bishan intaan qaramada la gaarin hal bil gudaheeda uu kooxda ku toosin waa. Wuxuu leeyahay Roberto Mancini anaa la wareegi doona mas'uuliyadda Manchester United. Marka hadalhaynta Mancini uu saaxiibadiisa soo dhiibo maanta jaraa'idada Talyaaniga sheekadaas suuqa geenayaan, wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Markaana soo qaadano kulamada Serie A Talyaaniga maanta la ciyaarayo, Lazio Sassuolo kulankooda waa 4ta galabnimo. Pisa iyo Hellas Verona kulankooda sidoo kale 4ta galabnimo iska hor imaan doonaan. Torino iyo Napoli ciyaar xiiso badan waa 7da fiidnimo. AS Roma iyo sidoo kale Inter Milan kulankan la wada sugayo waa 9:45 fiidnimo. Faransiiskana Nice iyo Lyon waa 6da maqribnimo. Angers iyo Monaco waa 8da fiidnimo. Marseille iyo Le Havre kulankooda 10:05 habeenimo bilaaban doona. Bundesliga Jarmalka ciyaarta ugu adag Der Klassiker jirto, Bayern Munich iyo Borussia Dortmund. Munich 10 kulan oo isku xigtay guuleystay, mala joojin doonaa? Ciyaartan waxay bilaabanaysaa 7:30 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Waa ciyaarta ugu adag ee Jarmalka maanta laga ciyaarayo. Vincent Kompany kooxdiisa iyo high flying ka yihiin haddii la hakinayo waqtiga u deynaa, inkastoo garoonkooda ay joogaan ay u badantay inay guuleysan doonaan. Guud ahaan barnaamijkan intaasoo nooga egaya, saaxiibayaal. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.